Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan oo warbaahinta Soomaali Weyn Production, kuna soo dhawaada barnaamij wareedkeena. Qodobadaad ku daawo doontaana hadduu rabiidmo waxaa ka mid noqonayo taliyaha militariga Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo amar ku bixiyey in ciidamada ku jira furimaha hore ee dagaalka ay dib kaga soo noqdaan dagaalka ka dhana ururka Al-Shabaab ee ka soconaya gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaan idiin soo gudbin doonaa Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo amar duldhigay saraakiisha sarsare ee ku sugan jiidda hore ee dagaalka degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, kadib khilaaf xoogan oo soo kala dhex galay madaxweynaha Hirshabeelle iyo taliyaha militariga Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii kugu dambeeyey xildhibaanada, mas-uuliyiinta maamulka Hirshabeelle iyo taliyaha militariga Soomaaliya ee dhammaantoodba ku sugan jiidda hore ee dagaalka oo khilaafkii ugu cuslaa uu ka dhex qarxay. Qodobada kale oo aad daawo doontaan waxaa ka mid noqonaya macluumaad dheeraad ah oo laga helayo heshiis qarsoodi ah oo ay wada saxiixdeen sirdoonada dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya. Haddaba muxuu salka ku hayaa heshiiskaasi oo uu Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA, uu qalinka ku duugay islamarkaasina ula galay dowladda Etoobiya? Wararkii kugu dambeeyey ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa barnaamij wareedkeenna. Macluumaadyada kale aan idiinana waxaa ka mid noqonayo dowladda Imaaraadka Carabta waxay markii ugu horreysay u horgelayso hagardaamo oo ay Soomaaliya muddo la raadinaysay intii uu xilka iyo dowladdii uu hogaaminayay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba maxay tahay hagardaamada haatan dowladda Imaaraadka u horgelayso islamarkaasina Soomaaliya ay la raadinaysay intii uu xilka hayay dowladdii uu hogaaminayay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, hase yeeshee ku hungowday, haddana ay qarka u saaran tahay inay u hirgasho hagardaamadaasi ay la doonayso Soomaaliya? Barnaamijwareedkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada iyo kuwo kaloo xasaasi ah ayaan idiinanaa daawadayaal. Hase haatayteen u gudagelin dhammaantiiba waxaad ka codsanayna inaad nagala qayb qaadataan faafinta wararkan, muuqaalkana laagadhadaan, sidoo kaleetana la wadaagtaan saaxiibadiina kala. Mahasanidiin. Aan ku bilaabo. Taliyaha militariga Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa qaatay go'aan lama filaan ah, isagoo amray askarta iyo saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka inay isaga soo baxaan furimaha hore ee dagaalka ee qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe ee Soomaaliya. Wararka caawa ka imaanaya gobolka Shabeellada Dhexe ee Soomaaliya ayaa sheegayo in Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha militariga Soomaaliya, uu go'aan lama filaana uu qaatay, islamarkaasina saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya uu duldhigay amar ah inay dib ay kaga soo gurtaan deegaanadaasi. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa waayadii ugu dambeeyey kaabiga ku hayay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, oo ah fariisimaha ugu waaweyn oo ay ururka Al-Shabaab ay ku leeyihiin guud ahaan gobolka Shabeellada Dhexe. Amarkan ayaana la ogeyn sababta keentay, balse waxaa arrinkaas si weyn kaga hor yimaaday xubno uu hogaaminayo xildhibaan Yuusuf Kabaale, saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo weliba kuwo kale oo ka tirsan kuwa deegaanka. Ila wareedyada ayaa sheegayo in Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage uu go'aankan uu qaatay kadib markii uu xoogeystay khilaafka ka dhexeeyo isaga iyo madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in madaxweynaha Hirshabelle dooyinkii ugu dambeeyey uu qaadanayay tallaabooyin waaweyn, kuwaasi oo lagu hagardaameynayo dagaalka, islamarkaasina lagu abuurayo kala qoqobnaan, kaasi oo sabab u noqotay in dagaal uu ka qarxo qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe, islamarkaasina dhex maray laba beel oo ka mid ah beelaha wadadega gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaalkan ayaa dhex maray beesha Agooyar iyo beesha Cabdilla Caruune oo ka mid ah beelaha gobolka Shabeellada Dhexe dega, islamarkaasina ku abtirsada beesha Abgaal ee gobolka Shabeellada Dhexe gulufka colaadeed ka wado. Taliyaha militariga Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa la sheegay in dhowr jeer uu kala hadlay madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen in la joojiyo wax walba oo libi ku ah horumarka dagaalka ka dhana ururka Al-Shabaab, iyadoo intaasina kadibna la sheegay in madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen uu bilaabay tallaabooyin dhammaan lagu curyaaminayo dagaalada ka socda deegaanada Hirshabelle. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa tallaabooyinka uu qaadayo madaxweynaha Hirshabelle la sheegay inuu si weyn uu kaga carooday, islamarkaasina waxa uu amar ku bixiyey, sida wararku ay sheegayaan, in la joojiyo dagaalada ka soconayo gobolka Shabeellada Dhexe ilaa iyo amar dambo. Geesta kaleetana daawadayaal, haddii aanu fiirino, agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA Mahad Maxamed Salaad ayaa heshiis la galay dowladda Etoobiya, iyadoo heshiiskaasina ay ka soo baxayaan macluumaad dheeraad ah. Hay-adda sirdoonka Soomaaliya iyo weliba hay-adda sirdoonka Etoobiya ayaa kala saxeexday heshiisyo waaweyn.
Iyadoo agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA Mahad Maxamed Salaad iyo agaasimaha sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Itoobiya ay maanta heshiis ay ku kala saxideen magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Labada dhinac ayaa la sheegay inay ku heshiiyeen in labada sirdoon ee NISA iyo hay-adda sirdoonka dowladda Itoobiya ee loo soo gaabiyey magaceeda NIS ayaa la sheegay inay ku heshiiyeen wada shaqeynta, isdhaafsiga xogaha muhiimka ah iyo xoojinta dagaalka wadajirka ah ee lagula jira kooxda khawaariijta ee Al-Shabaab. Agaasimaha hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA Mahad Maxamed Salaad ayaa tilmaamay in heshiiskan uu yahay mid macno badan u leh dalalka deriska ah iyo sidoo kale ammaanka Bariga Afrika. Labada sirdoon ee Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa dareensan muhiimadda ay u leedahay labada wadan marka la eego ciribtirka argagixisada, islamarkaasina inay muujiyaan siday uga go-an tahay inay horseed u noqdaan argagixisada si looga sifeeyo Geeska Afrika. Heshiiskan oo ay wada gaareen ayaa la sheegay in ay madaxdu isla garteen inuu u noqdo dagaalka lagula jiro argagixisada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed Cali ayaa hore kulan ay ugu yeesheen magaalada Addis Ababa waxay isku raaceen xoojinta iskaashiga dhinaca ammaanka iyo la dagaalanka argagixisada. Geesta kaleetana, Imaaraadka Carabta ayaa la sheegayaa in markii ugu horreysay ay u hirgelayso hagardaamo oo in muddo ah uu la doonayay Soomaaliya. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa haatan u muuqato inay heshay fursad ay si weyn u raadinaysay muddooyinkii ugu dambeeyey taniya markii uu xilka waayey dowladdii uu hogaaminayay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana ay durbaba ay ku dhaqaaqday howlgallo aanan tafaasiil badan laga bixin oo ay ka wado min Muqdisho, Boosaaso, Berbero iyo meelo kale oo ka mid a guud ahaan Soomaaliya. Imaaraadka oo haatan sidoo kale wadahadal kula jiro Axmed Madoobe oo maamulka keligii jeebka ugu jira muddo dheer, islamarkaasina fadhiya magaalada Kismaayo, ayaa ciidamo tiro badan ka qoranayo magaalooyinka Muqdisho iyo magaalooyin kale oo dalka ka mid a, kuwaasi oo qaar loo qaaday dalka Masar. Waxay sidoo kale wararku ay sheegayaan in agab ciidan uu ka daabulay saldhig ay ku leeyihiin magaalada istaraatiijiga ee Boosaaso, oo haatan la sheegay in laga dhigayo mid rigli ah si ay ugu adeegsadaan danahooda Soomaaliya oo aan nasiib xumo waafaqsaneyn kuwa Soomaaliya laftooda. Imaaraadka oo ah dal aalaaba ka shaqeeya danaha dalalka kale ayaa la sheegayaa in ciidankan calooshoodu shaqaystayaasha uu adeegsan doono wax kasta uu doonayo, xitaa wixii ka dhan ah dalka Soomaaliya laftiisa, sida quburada ay sheegayaan. Imaaraadka oo ah dalka inta qabsaday jasiiradda Suqadra ee haatan ka tirsan Yeman, kadibna si fudud uga casuumay Israa'iil oo muddo dheer raadinaysay inay galaangal badan ay ku hesho Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, ayaa haatan isku dayayo fududeynta Soomaaliya. Imaaraadka ayaa hore u muujiyey in ujeedkiisa ugu weyn ee Geeska Afrika iyo dalalka gobolkaba uu yahay inuu dalal kale kala dagaalamo inay hore u socdaan si aysan hardan ugula gelin dekadiisa, waxaana uu horey ugula degay dekadda Xudayda ee Yeman. Sidoo kalena Tandooraale ee Jabuuti ayaa laga gaaray iyaga hoos u dhigaya shaqooyinkii dekadaasi. Dhanka Soomaaliya oo ah dal Imaaraadka si aada ugu ballaaran yahay kana istaraatiijisan yahay ayaa waxyaabaha ay adeegsanayaan waxaa ka mid ah kooxaha isku haya Soomaaliya oo ay xitaa ay ku jiraan kuwa sheegaya inay diin u dagaalamayaan. Soomaaliya oo ah dal aanan lahayn hoggaan dal iyo dan ummad ka fikiraya ayaa waxa ay haatan u muuqataa inay sii doon doonto danaha guracan oo ay dowladda Imaaraadka ay ka leedahay, waxaana la sheegay inay sahlayso hanyarida iyo weliba siyaasadda ku dhisan danaysiga ee ay raadinayaan siyaasiyiinta haatan dalka horboodaya oo siyaasadda u fahamsan miinad lacag in laga sameeyo si kasta oo ay ku timaado. Arrintan ayaa muujinayso in Imaaraadku ay guul weyn ay ku gaarayaan in muddo ah arrin ay si weyn u raadinayeen. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo ameeraya barnaamij wareedka aad kala socoteen warbaahinta Soomaali Weyn Production. Tan iyo kulanti dambe, nabad warsan.